Adeegga WhatsApp-ka oo aalad ay si toosa ugu xidhan yihiin in ka badan ilaa 2 bilyan oo isticmaalayaal ah, isla markaasina lagu sifeeyey inuu yahay mid ka mid ah apps-ka ugu caansan adduunka oo dhan, ayaa si rasmiya u shaaciyey nidaam cusub oo dadka isticmaalaya khasab kaga dhigaya inay hirgeliyaan wixii ka dambeeya 8-da Februari 2021, iyadoo cidda qorshahaasi cusub hirgelin weydaana aanay wax fursada u heli doonin inay sii shaqeeyaan ciwaanada ay ku leeyihiin WhatsApp-ka. Isbeddelkan uu WhatsApp-ku bilaabayo ayaa ah in qof kasta oo adeeggan isticmaalaya ay khasab ku tahay inuu aqbalo in macluumaadkiisa lala wadaago Facebook, isagoo WhatsApp-ku shaaciyey in isbeddel xooggan ku samaynayaan siyaasadooda la xidhiidha arrimaha khusuusiga ama shakhsiga ee loo yaqaano privacy policy laga bilaabo 8-da Februari 2021, taasoo khasab kaga dhigaysa dadka isticmaala ee ku nool dhammaanba dalalka adduunka inay macluumaadkooda la wadaagaan Facebook, oo ah shirkadda iskale WhatsApp-ka. Balse waxaa qorshahan laga reebay dadka jooga Yurub iyo Ingiriiska, sida ay sheegtay shirkaddani. Isbeddelkan la bilaabayo waxa uu saameyn ku yeelanayaa hannaanka uu WhatsApp-ku u nidaamiyo xogta, taasoo sidoo kale lagu fulinayo cid kastoo adeegooda isticmaalaysa, haddii ay leeyihiin ciwaano Facebooka iyo haddii aanay lahayn wax ciwaano oo Facebooka. Siyaasaddan la xidhiidha arrimaha khusuusiga ama shakhsiga ee qofka ee uu dejiyey WhatsApp-ku ayaa lagu qeexay in maadaama ay ka mid yihiin shirkadaha kala duwan ee Facebooku leeyahay, isla markaasina ay macluumaad iyo xogba ka helaan shirkadahaasi ay bahwadaagta yihiin, in markaasi ay khasab tahay in WhatsApp-kuna wixii xog iyo macluumaada uu la wadaago shirkadaha kale ee Facebook. Geesta kale, sida qorshahan cusubi uu sheegayo, iyadoo WhatsApp-ku macluumaadkaaga la wadaagayo Facebooka, haddana WhatsApp-ku waxa uu leeyahay nidaama inaanu Facebooku wax awooda u yeelan karin inuu arko nuxurka ay xambaarsan yihiin fariimaha aad dirayso. Balse dhanka kale waxa uu awood u leeyahay oo qura inuu arko qofka aad fariinta u dirayso iyo sidoo kale sida aad badanaaba u samaynayso arrimaha khuseeya fariin diristaada. WhatsApp-ku waxa uu toddobaadkan gudihiisa soo dirayaa fariimo loogu talagalay inuu arko qof kasta oo adeegiisa isticmaalaya, taasoo lagu sharaxaya isbeddelkan cusub ee la sameeyey, iyadoo fariinta ogeysiiska ay kuu qeexayso siyaasaddan cusub, isla markaana kugu dhiirigelinaysa inaad aqbasho ama oggolaato shuruudaha laguu soo jeediyey oo dhan, oo ay ku jiraan in xogtaada lala wadaago shirkadaha ku xidhan Facebooka. Haddii aad arrintaasi diiddo ama aad oggolaan weydana, ma sii isticmaali kartid ciwaan ama akown WhatsApp wixii ka dambeeya 8-da Februari 2021. Shirkadda Facebook ayaa yeelatay adeeggan WhatsApp-ka sannadkii 2014-kii, iyagoo bilaabay adeeggan lagu wadaagayo xogta shakhsiga ah 2 sano uun kadib 2016-kii. Laakiin ilaa xilligaasi dadka isticmaalaya WhatsApp-ku ikhtiyaar ayay u lahaayeen inay diidaan ama oggolaan waayaan in xogtooda lala wadaago Facebooka. Balse qorshahaasi hore waxayaa iska beddelaya wixii ka dambeeya toddobaadka hore ee bishan soo socota ee Februari, iyadoo qofka macmiilka laga qaaday xaqii ikhtiyaariga ahaa, looguna beddelay inuu khasab ku aqbalo in xogtiisa lala wadaago Facebook. Haddii uu taasi diidana, uu faraha kala baxo isticmaalka WhatsApp-ka guud ahaanba.